بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday darsigu bilowga suurata Tuur. Suuratu Tuur waa suurad makiya oo qur-aankii Maka intuu nebigu joogay soo degay weeye. Waa suuradda 52aad ee suuradaha tirsigooda marka loo fiiriyo. Aayadaheedu waa 49, erayadeeduna waa 312, xarfaheeduna waa 1500 oo xaraf. Suuratu Tuur qur-aanka makiga suu u ahaan jiray yay u hadli doontaa oo tawxiidka iyo arrimaha iimaanka aada uga hadli doontaa, xoog saari doontaa. Rabbi wuxuu yidhi: bismillaah, Ilaahay magaciisaan ku bilowday, Arraxmaani, raxmadda guud addoommadiisa adduunka ugu naxariista, Alraxiimi, raxmadda gaarkaana mu'miniinta ugu naxariisan doona aakhiro. Rabbi wuxuu yidhi isagoo dhaaranhaya: watuuri, buurkii baan ku dhaartay, iyo wa kitaabin, kitaab, mastuurin, lagu qoray, fii raqin, waraaqo, manshuurin, la fidiyey, walbeyti, gurigii baan ku dhaartay, almacmuuri, la camiray, waasaqfi waxaan ku dhaartay saanqaafkii, almarfuuci, kor loo qaaday, walbaxri, baddii baan ku dhaartay, almasjuuri, inta la buuxiyey la shiday yaan ku dhaartay. Intaasoo dhanbe, ina cadaaba rabbika, rabbiga cadaabkiisu, lawaaqicun, waa mid dhacaya, maa lahu, umana sugnaanin, min daaficin, wax hor istaagi karoo difaaci karaana ma jiro. Rabbi subxaana wa tacaala wuu dhaartay, wuxuu ku dhaartay arrimo makhluuqaadkiisa ka mid ah. Isagu wuxuu doonuu ku dhaartaa, laakiin addoommada waxaan isaga ahayn iyo sifaadkiisa kuma dhaaran karaan. Man kaana xaalifa falyaxlif billaah. Wuxuu ku dhaartay Rabbi subxaana wa tacaala atuur, Tuuru Siinaa, waa buurkii Nebiyullaahi Muusa kolkii Ilaahay uu la hadlayo meeshii la amray inuu yimaado oo Ilaahay hadalkiisa uu ku maqlo, yaa Tuuru Siinaa baa la yidhaha. Meeshaa weeye buurkaas, yacni buurkaasuu Rabbi ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleeto ku dhaartay kitaabin mastuurin fii raqin, kitaab la qoray oo lagu qoray fii raqin. Raqiga waxaa la yidhaha waxa wax lagu qorto. Innagu hadda waxaan u naqaanaa waraaqo, laakiin mar wal zaman walba wax wax lagu qortaa jiri jiray oo loo isticmaalo meesha warqadaha, harka iyo geedka oo la qoray alwaax laga sameeyey iyo wax hadba wixii uun inuu yaa lagu qoran jiray, wax inuu lagu qoro ka suuragelayso. Laakiin markii waraaqaha heli lahay ruux oo dhan waa laga guuro, waraaqaha loo guuray. Marka hadda waraaqahaasa laga wadaa, suxuf, waxa wax lagu qoro yaa laga wadaa. Kitaabkaas mastuurka ah oo ku qoran raqiga, raqiga waxaan wax lagu qoran yidhaha. Kitaabka waxaa lagu tilmaamay manshuur, waa kitaab la fidiyey. Fidinta waxaa loola jeedaa inta la fidiyaa la aqriyaya maalinta qiyaamo. Inta la fidiyo yaa la aqriyayaa oo qofkii iska lahaa waxaan la qoray yaa aqri doona oo saasaa looga wadaa. Kitaabka isaga ah, kitaabkaasi ma looxul maxfuudka, ma kutubadii Alle uu soo degay oo lagu soo dejiyaa laga wadaa, alkutub almunazalatu almaktubatu alatii tuqra'u cala annaasi jihaaran, kutubadaa la aqriyo oo nabi walba markuu lasoo diro kitaab baa loo soo dhiibi jiray, kitaabkaasuu dadka ku dul akhri jiray. Kutubada Alle lasoo dejiyey miyaa laga wadaa? Waa suuragal, labadaba waa suuragal. Kitaabka Nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey Qur'aana, kii Towraad lagu soo dejiyey, suxufta qofka laga soo qoro, intaba waa lagu sheegay. Laakiin waxaan ku daynaynaa waa kitaabka looxul maxfuudka ah ee qof waliba qaybtiisii uu ka akhrinaya. Ilaa maxaa yeelay kutubtan la soo dejiyey awalba waxay ku qorayeen looxul maxfuud. Haddii la yidhaaho qofkii qur-aankii kitaabkiisii baa la nashrinayaa, waxa qaybtaa la nashriyey oo iqra' kitaabka kafaa binafsika alyawma calayka la odhanayo waa qayb ku qornaa wixii looxul maxfuudka oo isaga markii uu sameeyey si gaara loo qoray weeyaan. Marka looxul maxfuudka isaga fasir, waxaana kutubadii oo dhan lagu fasirana dhib male, kutubadii Ilaah soo dejiyey oo dhan ila kulligood baa la akhriyaya. Kitaab mastuur ah oo la fidiyey, manshuur ah oo inta la fidiyey la aqrinayo, fii raqin manshuurna ku qoran. Walbeyt almacmuur buu Rabbi ku dhaartay.
Marka koowaad Tuuru Siinaa, buurkii Ilaahay subxana wataala Nabiyullaahi Muusa uu ugu waxyoon jiray buu ku dhaartay. Waa meel barakaysan. Waxaana ilfaata nadar lagu samaynaya buurkaasu waa buurka uu Ilaahay uu u doortay Nabiyullaahi Muuse inuu kula hadlo oo uu kitaab ugu soo dejiyo. Macnaa marka buur muqadas sidaa ku noqday. Beytulmacmuurna waxaa laga wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la guuriyey samaa asaabica waa ka yidhi: "Uma rufica ilaya albeyt almacmuuru wa idaa huwa yadkhuluhu fi kulli yowmin 70,000 laa yacuuduuna ilayhi aakhira maa calayhim." Waxaa la igeeyey wuri toddobada samada toddobaad markaan joogo meel la yidhaha Beytulmacmuur. Waxay ku aadan tahay baa la yidhi Kacbada, oo hadduu soo dhici lahaa Kacbada kusoo duldhici lahaa ayuu ku aadan yahay. Marka meesha iyada ah Beytulmacmuurka ahlu samaha u xajiya siday ahlu ardadu ay dadka ardada jooga ay ugu xajiyaan Kacbada, iyaguna ugu xajiyaan malaa'igta yaa markaa yaa ku cibaadaysata. Maalin walba waxaa gala oo dawaafa 70,000 oo malag oon weligood dambe dib ugu soo noqonayn. Maalin walba 70,000 cusub. Ilaah wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu. Beydka waa camiran yahay oo cibaadada Ilaahay yuu ku camiran yahay oo waa lagu cibaadaystaa sida Kacbaduba ay cibaadada Ilahay ugu camiran tahay. Taasuu ku dhaartay geedka Beytulmacmuurkaasuu ku dhaartay. Beytulmacmuurka Ilaah baa u bixiyey, waa gurigii camirnaa ee samada. Ardaduna waa beytulmacmuur fil ardi weeyaane. Wasaqfi almarfuuc Rabbi ku dhaartay, saanqaafkan kor loo qaaday. Ardada waxaa laga wadaa samada, cirkan inaga koreeya yuu Rabbi ku dhaartay subxaana wa tacaala, ee Rabbi inaga ilaaliyay inagu soo dhacdo. Wajacalna samaa saqfan maxfuudan wahum can aayaatiha mucriduun. Yani waa saanqaafkaa dusheena jira oo waxaa ina dul socday majaraadka Ilaah baa inoo hayo, meesha inoogu hayo subxaanahu wa tacaala, inagumana soo dhacaan. Iyadana wuu ku dhaartay, samadiina Rabbi wuu ku dhaartay. Baddii albaxru almasjuur yuu ku dhaartay Rabbi subxaanahu wa tacaala, baddii albaxru aladii sujirat ay udrimat, la shiday ama imtala'at. Labada tafsiir oo mufasiriintu ay maraan, baddii la huriyey ee la shiday, baddii la buuxiyey, labadaas kelimadan yani sujira waxaa la yidhaahaa kolka dabka la shidayo, kolka hore marka xaabada meesha laga buuxiyo kadibna la shidaa la yidhaha sujir. Haddii xaabada meel taalla la shido waxaa la yidhahaa awqad, laakiin xaabada inta god lagu guro oo meel laga buuxiyo marka lagu shida yaa la yidhaha sujira. Marka waa isku midkii weeye, baddii inta la buuxiyey kolkay buuxsantay la shiday yuu Rabbi ku dhaartay. Baddu inay hurayso oo qayb badoo huraysa ay jirtaa oo burkaano ah oo badda oo qulqulaysa waa xaqiiqa horteenna taalla. Taasuu Rabbi ku dhaaranhayaa oo iyada lafteeda de khatar oo ramsi aho inaan baddi tii xaraam tii yani tii aakhira inaan ayna xasuusiso yaa loogu talagalay. Ileen iyadune burkaanadan badda ohoo qulqulaysa yuu Rabbi ku dhaartay oo war tii taas adduunyada joogtaay, maanaa tii aakhiro marka loo fiiriyo 1% ma dhanno. Marka inaan is ilaalino yaa laynoogu taa Rabbi ugu dhaaranhayaa. Rabbi intaasoo dhan shanta arrimood markuu ku dhaartay wuxuu yidhi cadaabka Rabbigaa waa dhacaya. Wuxuu ku dhacayaa qofkuu u waajibay, dulmi kuma dhacayo, xaq buu u dhacayaa. Qofkii xaqa u lahaa in la cadaabo xaq u yeeshay yuu ku dhacayaa. Maa lahu min daafic, wax celin karaana ma jiro. Maxkamadda Ilaahay marka ay u xukunto qofka inuu ahlunaar noqdo, wax ka celin karo oo ka difaaci karo oo u diidi karo maya Ilaah saa hayeelin odhan karay ma jiro. Mowqifka cajiibkaabaa inaga dambeeya. Qof walowba kuwa cadaabka Alle uu ku waajibo ee wax ka celin karaa aysan jirin inaadan noqonin, maantaad haysataa nolosha oo dhan waa furas eh. Ilaahay ugu dhowow daqiiqo walba oo lifekaaga noloshaada ka mid ah, xag Alle ugu dhowow. Waad socotaaye waddada ha ka khaldamin, laa tadila ariiq, waddada ha ka khaldamin. Ilaahay baad u socotaaye, Ilaahay adiga oo dembiile ah ha u tegin. Ilaahayna ilaaliyo. Bismillaah, Ilaah magaciisaan ku bilowday ayaan ku bilaabaynaa, Allihii Arraxmaani sida guud addoommadiisa ugu naxariista adduunka, Arraxiimi sida khaaskaana mu'miniinta oogu naxariisan doonaan yaan ku bilaabanay. Watuuri, Rabbi wuxuu yidhi waxaan ku dhaartay Tuuru Siina, buurkaa Tuuru Siina la yidhaaho, iyo wa kitaabin, kitaab baan ku dhaartay, mastuurin lagu qoray fii raqin waraaqo, manshuurin la fidiyey oo la aqrinayo. Walbeyti gurigii baan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, almacmuuri la camiray.
Wasaqfi, saqafkii oo sanqaafkii baan ku dhaartoo laga wada samada, ama saqafkii almarfuuci la kor yeelay. Walbaxri, baddi baan ku dhaartay, almasjuuri, baxrigii almasjuuri inta la buuxiyey la shiday baan ku dhaartay. Ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisu, lawaaqicun, waa mid ku dhacaya qofkii uu ku waajibay. Maa lahu, mana sugnaan cadaabka, min daaficin, wax ka difaaci kara qofkii uu waajibay. Nacuudu billaahi min cadaabih. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.